Daawadayaal, dhegaystayaal, ma arkaysa macnihii virus culus ayaa ina soo kala dhex galay stuudio oo dhan baaba hal mar damay, waan ka cudur daaranaynaa. Dhegaystaha ugu dambeeyaan jecelahay in ma arkayse jaanis kooban aan siiyo oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaalkaasi Maraykankuu joogaa, ma arkayse waanu soo dhawaynaynaa hadduu joogo, hadduusan jooginna ma arkayse waa ka gudbi doonaa. Kornaylka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, Jabuuti aad buu u falanqeeyey iyo Villa Soomaaliya. Soo dhowow walaalkay, 5ta daqiiqo ugu dambaysa isdaba dhigo, maxaa ku dari lahayd?
Waxaa ku dari lahaa arrinta maxay ahayd Sheelle oo soo kordhisay maxay ahayd.
Laakiin codkaaga aad buu u liitaa, cilladda ma xaggeena mise waa xaggaaga? Qababax badanaa kaa yeeraysa.
Xaggayga ma.
Ma kugu soo celinaa?
Marka qolkaygaa gelaya.
Okay, walaalkaa isaga ah ma arkaysa macnihii ma diyaarsanayn, waa ka xunnahay, waktigana aad buu inoo kulaalayaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaanu jeclaysanay in barnaamijkeena meesha aan kusoo gabagabayno. Kulanti dambe ayaanu yeelan doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan rabaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha meel walba ay adduunyada ka joogaan, geeska Afrika inuu aad u qasan yahay, taasi inay ogaadaan, taxadarna ma arkaysa ay ku noolaadaan. Shamsadeenna ayaa jaaniska ugu dambeeya qaadan doonta 5 daqiiqo. Shamse, haddaad joogtid shantaada daqiiqaado, maxaa ku dari lahayd?
Haa, horta marka ugu horeysa asalaamu calaykum dhammaan dhegeystayaashana, waa salaama. Kolleyba waxaa laga hadlooya haa umalaynaa Geeli.
Ku soco, isdaba dhigo, 5 daqiiqaad haystaa.
Okay, ninkaas horta Ismaaciil Cumar Geele waa ninka keliya oo caqabada ku ah ummadda Soomaaliyeed oo yacni Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weysay. Marka asiga iyo rabbigiisa waxaa la yidhi hadda geeridiisa waa la qarinoyaa, wuu dhintay. Hadduu dhinto asiga iyo rabbigiisa aa xisaabtamaayo. Ilaahu geerideena aana saas loogu farxin. Marka ani waxaan dhihi lahay kolleyba ilaa markii oo dagaalkii xataa waxaa la yidhi Siyaad Barre jooga xataa ninkaasiitii dhibaatuu ku ahayaa la yidhi Soomaaliya, sababtoo Etoobiya wuxuu u ahay jaajuus. Maantana yacni lama soo bandhigooy ma ahane, waa la qarinoyaa geeridiisa macali aadan. Midda kale waxaan rabay inaan ka hadlo midda kale arrimaha oo ah ninkii la dhahayay Xamse Luga Dheere oo asagana intuu tegay waraaq Ingiriis ku qortay aqoon aanan lahayn oo tegay meeshii New York aheed oo lala yeeshtay waraysi. Waxa waaye anaga waxaan rabna waa isku hay karnaa, laakiin adduunka been looma sheegi karo, ha ku quus qaataan. Maanta kuwii Damu Jadiid ahaay fiqiyoo taqaanidoo aqoon aad u leedahay meel kasta waxay dhawaan geesi waayo oo la faaninooyaa. Marka macallin aadano goorba hal saaca ku jirtaa umalaynaa, hadda gadaal dambaa kaa arkay, horeyaan kaala soo qabsanahay barnaamijkana waa idhaafaa umalaynaa, nus ma dhegaysanin. Marka insha Allah dalkana ninkii Xasan Sheikh ahayna maanta wuxuu ka qudbeeyey meeshii la dhahayay, waa u xiisiyey Hotel Jasiiro, meesha uu mucaaradka ka ahayo uu joogi jiray uu ka hadliyey. Wuxuuna la hadlaa la yiri jasiirada oo Ingiriiska umalaynaa oo inta oo Maraykanka miya oo la hadliyey. Marka ninkan Xasan Sheekhana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wuxuu leeyahay Gado waxaa la wareegay Etoobiyaan aa la wareegay, Etoobiyaankaasaa u baneeyey sababtoo shalay ciidamaa la geeyey xuduudka. Wuxuu dhihi jiray asagoo mucaarada ciidamada ha laga soo qaado xuduudka, ilaan dal markii oo xuduudkiisa la xirto cid kugu soo xadgudbi karta ma jirto. Gorgorna waxay ahaayeen ciidan si fiican u tababaran. Waa laga mar alla markuu madaxweynenimadii uu noqdeen ciidamadii wuu ka soo qaaday, Shabeellada Dhexuu geeyey, wiilashii wuu baabi'iyey. Marka maanta baa ilaada aniga Etoobiya aan la dirirsanahoo la dagaalaa. Dadka dareemeen way cabsadeen Kenya iyo Etoobiya. Markii ciidamadii laga soo qaadana waxaa la yidhi bartoodii ka bilaabeen ay kusoo wada aruureen xuduuddii. Marka dadkaas joyce ma laha, dowlad badbaadinaysana ma laha iyo dowlad ilaalinayso. Soomaaliya dhan hadda meel kasta ra'iisul wasaarihi xataa meesha New York wuxuu ka jeediyey Etoobiya inaan isdagaalsannahay hal.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Shamse ayaa u dambeysay barnaamijkeenna. Wixii fayrus oo na galay halkaasa inoo joogo. Weerarka isdabajoogga ah muuqaalada baryahan aad baa loo soo weeraraa. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya, maadaama maantay idaacadda Aljasiira waraysiga macnihii uu siiyey, Aljasiirana afka Carabiga ay ku hadlaysay inkastoo kanaal af Ingiriisiga ay leedahay, heestiisii aan u sameeyey anigu afka Carabiga, Sayid Cabdiraxmaan iyo raggaasa iga khatarsan buldaanana ayaan u saaraya. Heestaasi labada habeennimaan sameeyey waqti ku beegan, miraha iyo laxankana aniga macalinka lugeeyaa saaray.
Taasaan sii dayn doonaa buldaanana. Laakiin waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego, ma arkaysa, wiil Matabaangaroore Hawiyihii ay ka soo tarxiileen dad shacabkii reer Mayland ku jiray waa la helay. Wiilkaasi Bardaale, gobolka Baay ee Mayland buu ka soo jeeday. Aabihiisa waa macallin qur-aan dugsi. Wiilkii aan baafinaynay waa la helay. Waa dadkii lasoo tarxiilay weeye oo loo diiday in ay Etoobiyaan baatiin la yidhi ee Digil aw Miriflaha ahaa ee Hawiye ay Matabaangaroore u istaageen. Taasaan rabay inaan sheego. Wiilkaasi Facebookgayga uu saaran yahay, waa la helay, Ilaahay baana ku mahadsan. Ma arkayse, baafinta haddaan sheegnay, helitaankana waa inaan sheegnaa. Marka ma arkayse, Yuusuf Wadanina waa uu xanuunsanaa, halgamaaga ummadda Soomaaliyeed way tabeen beryahan. Dad baa ila soo weydiiyey, hargab baa ku dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, in loo duceeyo walaalkeenna Yuusuf Wadani. Waa nin Soomaali oo wadani ah. Ma arkayse, macnihii Ilaahayna ha barakeeyo. Marka heesta Buldaanuna ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Buldaanuna kusoo dhawaada. Buldaanana, buldaanana, asamag yaciish fi Bay, Bakool, Mayland, fi Lafdheer, Addis Ababa. Kalluunka meeshuu ku nool yahay. Alfiil yaciish fi lbaxr. Waa siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، كنت نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن قدرمية براوي فلوس بعده تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وآل أحسن قدرمية براوي فلوس بعده تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا.
إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن مسبعو. إذا الدجاج بلد بقبق مخرب عن مسبعو.
Wasu'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaar.